Ilka Casoo, anaa maanta baari kuu noqonayo. Haddii aan xitaa aan ku hayo jannada intaasaa kuu dhexgeliyo, yaa kamaan soo saareen maha.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudano caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayaana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan, noo garab taagan tihiin, noola heelan tihiin wanaag, samaha iyo kulli Soomaalinimada intaba waan idinkaga mahad celinaya. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socota waynu soo dhoweyn doonaa. Inta horey u joogtay ee fadhiya weynta Siriicaad, dadka ku dhow lahaanshiyaha janalkan, waxaana leeyahay karaamo, sharaf, cizi iyo dhammaanba dushiina Ilaahay ha ka dhigo. Warka hor war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Maalmahanba waxaa social mediaha haystay ninkii odaga ahaa Ilka Case oo labaystay ayaa maalmahanba haystay, laakiin maanta wax kaloo cusub ayaa soo baxay. Tu saddexaad oo xeedxeedan oo soo qalab qaadatay oo runtii sheegayso in ay tahayba tan saddexaad oo ay rabto amaba ay yacni isku wado Ilka Cas ayaa soo baxday. Timiirta hore baa dab loo waaye. Inta hore ayaanu qaadiyaan ka maraynay oo aan lahayn maxaa dhacay, maxaa waaye dhibkan, ijaabo xaggee kasoo dhacday, xaggee kasoo baxday, xaggee kasoo booday, xaggee saka nooga timid, maxay ahayd? Anu dagaal kale ayaanba ku jirnay oo aan la yaabkiisa daankii iyo gacantii isqaban yani kala foqi waayeene. Haddana mid saddexaada soo baxday. Idinkeeni taala reer Siriicaadow. Gabadhan waxa ay leedahay maalmahan anigu waxa aan haystaa amaba aan runtii aan aaminsanahay in aan ahay xaaska saddexaad ee Ilka Case Qays. Inta ku faraxsan way farxi kartaa, inta kaleeta ka xunna anigu waqti aan ku dhageystaba ma haya ayay leedahay. Waa la yaab iyo mucjiso inteeda la eg maanta in ay haddana mar saddexaad weerar kale aynu aragno. Yaana idinku daalin hadale, marka ugu horeysa muuqaalka ayaan idiin soo fasixi doonaa, kadib ayaan isku soo laabanaynaa ee bal daawasho wacan.
Ilka Case, aad baa kuu salaameynaya adeer. Inaad adaan sanadka ka arkayn inaad afar iyo dumar iyo saddex iyo wax gurguursanaysid, inaad anigana iga dhigo miirada saddexaad, annaa kuu noqdo gabar raalli iyo baariyada baari baan dad baari maqasho. Marka waxaan ku leeyahay anuu yaa marka horta waxaan kuu sheegayaaba horta kow ay tahay raalliya soo ninkii hela baa ragnimo ku faana. Ilka Casoo, anaa maanta baari kuu noqonayo. Haddii aan xitaa aan ku hayo jannada intaasaa kuu dhexgeliyo, yaa kamaan soo saareen maha. Marka muhiimadda waxa laysku dhaafo raallinimo inaad noqoto gabadh baari noqoto. Marka inaadeer kusoo dhaweynaya, soo dhawow, soo dhawow. Miiradaadi waa aniga ku hamiye, laakiin naa kala eeg dahoy. Miiradu waa aniga, laakiin naa kaloo saddexaad miiraa ka dhigan.
Sida aad dhammaantiinba soo wada daawateen oo aad muuqaalka kusoo aragteen, waa qof saddexaad, waa jago kale, waa layaabkii adduunka. Timirta hore ayaa dab loo waayebe, tan xaggee kasoo dhacday, xaggee ku socotaa, xaggee isku sii maqiiqaysaa? Ma raggiibaa adduunyada ku yaraaday mise waxaa batay raglamoodka aan rag ahayn? Waxyaabaha aan doonayo oo mawduuceena ka baxsan oo in yar inaan ka hadla aan doonayo ayaan jirto, xagga dambe ayaan idinkugu dhigan doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan horta muuqaalkani waxa ay ila tahay iyo waxyaabaha aan runtii aan ka qaadan karno inaan mid iyo laba idinka yiraahdo. Muuqaalkani wuxuu ila muuqaal egyahay ama uu ila muuqdaa dadka Soomaalida maanta haddii tuug la qabto oo aad aragtaan, oo tusaale ahaan xaafad ka mida Muqdisho lagu qabto, aa kasoo qaado degmada Kaaraan, haddii lagu qabto tuugaas isagoo lahaya, haddii reer Madiino, qof Madiino ka yimaado, waa cirifka labaad ee magaalada, haddii qof Madiine ka yimaado oo la kulmo tuugaas, wuxuu leeyahay waa tuuggii annagaba habeen hore inoo soo dhacay. Hadda waaba laba meel oo kala fog, haddana raacitaanka ayay yaqaanaan, dadka inay sii raaciyaan ayay yaqaanaan. Ilka Case runtii may aha, macnaha ma dhaheeno keliya waxaa ku qurux badnayd inuu xaajiyadiisa ku ekaado oo nin rag weeyaan, Ilaahay afar ayuu u baneeyey, laakiin waxaa jirto shuruucyo iyo waxyaabo Ilaahay ku xeeray inaad afar guursato ayaa jirto. Inaad afartaas guursatid waxaa ka horeysa shardiyaal. Shardiyadaas haddii aad kasoo bixi karaysid waa okay ayay ahaan lahayd, laakiin way adag tahay.
Shuruudaha ku xeeran markuu Ilaahay tabarteena ogaadana, waxa uu nagu yiri: hal ku ekaada haddii aad ka baqdaan inaadan cadaalad fali karahayn. Wax badan ayuu Ilaahay inaga ogsoon yahay, wax badan ayuu Ilaahay garanayaa oo aynan annaga garanayn. Waxyaabo waxaa jira annaga aan u malayno inay kheyr inoo tahay oo shar inoo ah, iyo waxyaabo annaga aan u malaynayn inay shar inoo tahay oo kheyr inoo ah. Intaba isaga ayaa inaga og, isaga ayaa ina abuurtay. Awaamirtiisa haddii aan qaadanana, faa'iidooyin badan ayaan adduunyo iyo aakhiraba aan ku gaaraynaa. Waxaan rabaa horta muuqaalkani inaan in yar ka yara baxo oo aan in yar meel kaleeta aan focus saaro. Waan isku soo laabanaynaa ee iga raalli ahaada. Waxaa social media soo galay gabarh Malyuun la yidhaahdo iyo ninkeedii oo kala tagay. War maanta social media waxa ay u qabsadeen si la yaab leh. Ana waxaan idiin hayaa aaladan TikTok la dhaho waa meesha ay Soomaali oo dhan ku baabi'i lahayd, waa meesha ay ku hoogi lahayd, waa meesha ay ku jabi lahayd, waa meesha ay sumcaddarada ka qaadaan, waa meesha ay dhibaatada ka qabsato, waa meesha ay ku waasheen, waa meesha ay ku kala garan waayeen waxa ay iyagaba yihiin, waxa ay ku waayeen sumcadoodii, waxa ay ku waayeen soomaalinimadoodii, waxa ay ku waayeen qofnimadoodii, waxa ay ku waayeen waxyaabo fara badan oo aanan af iyo adinba aan kusoo koobi karayn. Waxyaabaha ugu daran oo ay ku waayeen waa sumcadda. Sumcaddii dadka Soomaaliyeed lagu yaqaanay ee ahayd sharafta iyo cisiga waa ay ka baxeen dhammaan. Waxa ay ku hadlayeen, Ilaahay baa ku dhaartay, inaan soo qaato waa ka xishoonaya. Aniga waxaa ka xishoonayo in aan soo qaato oo aan channelkayga soo geliyo ayaan ka xishoonaya. Laakiin labadaba hadalkooda waan arkay, labadaba waa beenaalayaal. Mid keliya kuma dhahayay, ninkan waa beenaale oo faasiq ah, iyadana waa beenaley oo faasiqad ah. Sababta aan idiin leeyahay waxa ay tahay, iyadana been ayay nafteeda ka sheegaysaa, isagana been ayuu naftiisa ka sheegayaa. War dadka Ilaahay way kala tagaan, waa laisdiidi karaa, aragtiyada adag ayaa kala hor imaan karo. Maxaa idiin diiday, Soomaalay, in si wanaaga lagu kala baxo oo qofkana oo dhaho: "War aniga waa kaasoo istaagay, war anigu waa ku nacay, iska keedaa"? Maxaa intaasi diiday? Maxaa keenay in lees caayo, in iyadoo aan la kala xishoonahayn oo waalidiintiin qaar ka mid ay walaalihiin ay daawanayaan? Miyaadan xitaa haddii aad sharaftiina aad ka fikiri weydeen oo aad tiina iyo dadnimadiina aad ka fikiri weydeen, dadkeeda ku xeran maxaa uga fikiri weydeen? War Ilaahay ha laga cabsado. Social media waa maalmo kooban iyo waxyaaba laga baxayo. Waxyaabaha aad ku hadlaysaan caqli ku dara. Waxaan way duubmayaan, wayna idiin soo galayaan, weligiina saasay u taagnaanayaan. Ilmihiina ceeb kaga tegaysiin, nafihiina ceeb kaga tegaysiin, walaalihiina ceeb kaga tegaysiin, hooyooyinkiina ceeb kaga tegaysiin. Adduunkana ceeb ayaad ku noolaanaysaan, aakhirana cadaabaa ku noolaanaysaan. War xishooda, hala xishoodo. Intaas inaa ku gudbista ayaan rabay. Iga raali ahaada haddii ay mawduuca ka degay. Ilka Cas waxaan leeyahay, godkaaga ayaa biyo kugu soo galeen, daadad badan ayaa kusoo geli doono. Sida aad iskaga moosi lahayd adig ayaa lagaaga fadhiyaa. Boqoradii hormuudka dumarka Soomaaliyeed u ahayd iyo madaxa shactarada, waxaan adigana ku leeyahay waxaad tahay, mar labaad ayaan ku leeyahay, boqorad ayaa tahay. Waayo, ilaa iyo weli dadka waxa ay sugayaan jawaabta aad adigu soo bixin doontid. Anigoo ragnimo, ragnimo maa ku dhahaa, haa, qof ad adag oo dadnimo leh anoo kugu og oo ogaa inaadan soo jawaabeynin ayaa waxa aad samaysay wixii aad kaa filayay iyo wax kasii weyn. Waxaan ku leeyahay, mar walbaba adduunka sharaf iyo cizi iyo qofnimo kaga noolow. Sidaa hadda u nooshahay waa sida ugu quruxda badan, waa sida ugu fiican, waa sida loogu faani karo qof gabar Soomaaliyeed oo akhlaaqda noocaani oo kale ah leh. Waa wax lagu faano, aad ayaana kugu faanaa. Ilkacse waxaa ku leeyahay, godkaaga ayaa biyo kugu soo galeen, difaaca adkayso. Aad mahadsantihiin. Waxyaabaha aan soo wadaagna waxa idinkaga soo baxa commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Muuqaalka la garaysina share garay, asxaab badan gaarsiiya. Inta aan mid lamida ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.